Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ay kaga soo horjeedaan lacago ay ku sheegeen kuwa sharci darro ah, kuwaasi oo lagu soo daray miisaaniyadda dowladda, isla markaana lagu tilmaamay in deyn ahaan looga qaadan doono Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Xildhibaanada mooshinka diyaariyey ayaa sheegay in lacagahaasi si khaldan loogu wareejiyey ama loogu calaamadeeyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA iyo Bangiga Horumarinta, iyagoo ku eedeeyey in arrintaasi aysan waafaqsanayn sharciga, isla markaana ay culays dhaqaale oo dheeraad ah ku keenayso dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in aan baarlamaanka si buuxda loola wadaagin faahfaahinta deyntaasi, taasoo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee dowladda. Mooshinkan ayaa la filayaa in beri la horgeeyo baarlamaanka federaalka, halkaas oo si rasmi ah loogu doodi doono lana filayo in go'aan laga gaaro. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jirto walaac isa soo taraya oo ku saabsan deymaha dibadda iyo sida loo maareeyo dhaqaalaha dalka.